Isimada, cuqaasha, culimada iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle ayaa tacsi tirayala u diray eheladii, qoyskii, qaraabada ka geeriyooday Allaha u naxariistay wasiirkii deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Puntland, Professor Ismaaciil Diiriye Gamaadiid, ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxaa halkan ka hadlay qaar ka mid a culimaa udiinka gobolka Cayn, isimada gobolka ugu horeeya Suldaan Siciid Cismaan Cali, Boqor Cabdilaahi Axmed Cali, Garaad Cabdirasaaq Qarasoofa Duraan iyo waxgarad kale oo tacsi u tirayala u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed geerida ku timi Allah u naxariistay wasiirka.
Ilayhi raajicuun. Maanta oo taariikhdu ay tahay 25-kii bisha shanaad, May 2020, waxaa geeridiisi mar dhoweed naloo soo sheegay wasiirkii beeraha iyo deegaanka iyo cimilada ee maamul goboleedka Puntland, mudane Brofesor Ismaaciil Diiriye Gamaadiid, dib markuu ku dhacay xanuunkan safmarka ah, coronavirus, oo aan ummadda waxa weeyaan Ilaahay uu keenay, adduunka o dhan keenay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu jannadii firdowso geeyo. Ilaahay saasaan u baryaynaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna nin madaxa buu ahaa, Ilaahay uu sabir iyo iimaan ka siiyo, khaasatan maamul goboleedka Puntland oo ugu horeeyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha wakiilada, intaba waa uga tacsiyeynaynaa, iyo xafiiskii wasaaradda beeraha iyo cimilada oo uu ka ahaa odayga, dhammaan shaqaalihii meelay joogaanba. Si gaara waxaan ugu khasiisaynaa tacsida marwadiisii iyo carruurtiisii iyo dhammaan reerkii uu ka soo jeeday ee reer Gamaadiid Cadaawe, qoyskaas.
Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa Ismaaciil Diiriye Gamaadiid oo ka tirsanaa, ahaa wasiir u shaqeeya dowladda Puntland, oo geeridiisa naloo soo sheegay hadda ayaan tacsi uga diraynaa. Ilaahay waxaan subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa jannadii firdowse inuu ka waraabiyo inta uu u horreeyey iyo inta uu u dambeeyaba, intii ku dhimatay towxiid iyo islaamnimo iyo shahaado. Eheladii baannu gaar ahaan uga sii tacsiyeynaynaa.
Islaamka kadibna insha Allah waxaan u tacsiyeynayaa wasiirka saaka naloo soo sheegay geeridiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu u naxariisto, samir iyo iimaanna ka siiyo dhammaan ehelada, intii taqaaniy intaan aqoonba. Waxaan u dardaarmayaa insha Allahu tacaala qof kasta oo yaqaana ama waxay soo kala dhexmareen inuu iska cafiyo.
Waxaannu tacsi u diraynaa reerkiisii, qaraabadiisii, ehelkiisii, jafidiisii yaannu tacsi u diraynaa. Isagana waxaannu Ilaahay uga baryaynaa naxariistii janno, in Ilaahay albaab janno u furo, qabriga Ilaahay uusan ku cidhiidhiyin, Ilaahay jannadii uu meel albaabka uga furo, kuwa Ilaahay u naxariistayna Ilaahay ka dhigo.
Ka dirayaa tacsi tiiraanye leh oo ku saabsan geerida Ismaaciil Diriye Gamaadiid Cadaawe oo ku geeriyooday Xamar. Waa wasiirkii degaanka. Dadkii reerkiisii iyo ehelkiisii iyo dadkii wasiirka u ahaa ee reer Buuhoodle oo dhan ama beesha guudba iyo dowladda Puntlandba waxaan uga dirayaa tacsi tiiraanye leh oo Ilaahay baa arrimahaysa wata. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryeynaa inuu cawil khayr qaba iyo sabir iyo iimaan inaga siiyo, isagana jannatalfirdowsa ku banaysto. Dadka tacsadiisu khusaysana waxaan leeyahay qur-aan badan ha la akhriyo oo ha loo hadiyeeyo si Ilaahay ugu caawiyo aakhiro.
Diiriye Gamaadiid geeridiisa oo xanuunsanayey, Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala, baryaynaa kuwa uu naxariistay inuu ku daro baan Ilaahay subxana wa tacaala u weydiinaynaa. Dadkii uu ka geeriyooday oo xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo ehelkii iyo qaraabadii dhammaantood, iyagana waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Nin runti qaaliya buu ahaa. Samir iyo iimaan Allah ha siiyo. Innagana dhammaanteenba samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, isagana jannadii jannad firdaws Allah ku arsaaqo.
Wacali Cismaan Iscaal Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.